Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, ayaa sheegay inay sanadkan xoogga saareen beerista dalagga qamadiga, kaas oo ay ku guulaysteen lana soo jaray in ka badan 3000 oo kiish oo qamadi ah. Doctor Maax ayaa sidaasi ku sheegay mar uu waramayay telefishinka Saab, waxaanuu yidhi:
Sanadkan waxaan xoogga aada u saarnay qamadida runtii, oo sanadkii hore tijaabo naga ahayd oo 700 oo kiish baanu soo saarnay sanadkii hore, laakiin sanadka waxaa noo suurta galay inaanu dhul ballaaran beerno oo 150 hektaar. Waxaa soo baxay oon maxsuul maanta haynaa waxa weeye 3000 oo kiish oo qamadiya oo u dhiganta 150 tan. Marka taasi macnaheedu waxa weeye haddaanu u bedelno lacagta qalaad ilaa $120,000 ayay noqonaysaa. Runtii waa bilow wanaagsan, oran maayo halkiina looga baahnaa baanu maraynaa, laakiin waa bilow wanaagsan oo mustaqbalka ina tusinaya mustaqbal wanaagsan inaynu intaa kasii badin karayno qorshaha iyaga. 3000 ee kiish ama 150-ka hektaar tan runtii waa qamadi. Waxaan ugu talagalnay horta inaanu ku wareejino, siduu wasiirka horumarinta beeraha sheegayba, maxaa la oran jiray, hay-adda ka hortagga aafada iyo kaydka cuntada.
Dhinaca kale, agaasimaha guud waxau xusay in ay wadaan qorshe ay wasaaraddu dejisay oo lagaga hortegayo raashinka mucaawanada ah ee dibadda ka imanaya, kuwaas oo inta badan lagu soo beegi jiray wakhtiyada uu soo go'o wax soo saarka beeraha Somaliland.
Waa dhab markaan wax beerano oo dadweynuhu wax soo saaraan inay WFP wax keento, laakiin qorshe ayaanu imika wadnaa ka wasaarad ahaan uu nagu hogaaminayo wasiirka, oo ah in aan bal suuq u raadino cuntadan ka soo go'day beeraha dadweynaha ee dalka, because tanaa ka nafaqa badan aanan ognahayna waxay ka kooban tahay marka loo eego ta dibadda nooga imanaysa. Runtii waa policy socda iyo arrin wadahadalkiisa imika socdo. Marka mustaqbalka dhow waxaanu rajaynaynaa inaanu suuq u helno waxyaabaha ay dadweynuhu soo saarayaan.
Gunaanadkiina waxa uu ka warbixiyey sida ay gobolada Sool iyo Sanaaga oo ku yaala bariga Somaliland ay uga mid yihiin deegaanada ugu wax soo saarka badan, halkaasi oo u dhowaana safar shaqo ku tegay.
Sool iyo Sanaag dhul beeraley maaha, waa fikir qaldan runtii. Anigu sidaan aaminsanay ka beeraley ahaan ama aqoon-yahan beeraha markaan ahay, because haddaad taariikhdii hore garanaysaan, Ceerigaabo waxay ahaan jirtay meesha laga soo saaro baradhada waddanka oo dhan laga cuno, wixii la oran jiray Soomaaliya berigii hore, halka keliya baradhada lagu beero ayay ahaan jirtay. Runtii waa gobol laftirkiisu gobol cagaaran aanu oran karayno, oo runtii marka laga tago beeraha iyo xoolaha iyo macdanta iyo wax walba ku wanaagsan. Runtii beeraleyduna aad bay meesha ugu badan tahay, waana gobolka keliya ee iscover gareeya isagu khudradiisa wixiisii oo dhan, xataa waxay u dhoofiyaan dowladda nala jaarka ee Soomaaliya. Markaan kasoo qaato Sanaag, okay, waxaa ii timi Sool, beero badan bay leedahay laftirkeeda. Waxa weeye khudradda meesha lagu isticmaalaa ma aha khudrad ka timaada gobolladeennan galbeedka, waa khudrad ay iyagu soo saartaan. Weli waxa ii aan aaminsanahay in khudraddaasi ay mustaqbalka iyaga laftirkooda ka badan doonto, ay raadin doonaan suuq. Marka fikirka ah gobollada kuma wanaagsana maaha. Gobollada waxa weeye waa agropastoralist, xoolihii iyo beerihii labadaba way ku wanaagsan yihiin. Marka fikirka waxaan oran lahaa in la yaro bedelo ay ku wanaagsantahay.
Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.